Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishanka SAAB ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararkayaga ugu doorka roolle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa howlaha hagidda doorashooyinka waxa uu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisa. Isla maanta ayaa aqalka shacabka uu madaxweynuhu hortegay ay laaleen muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha federaalka ah ee muranka badan dhalisay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar uu maanta booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa si wada jira waxay ugu eedeeyeen xukuumadda inay si gaara u beegsanayso ee xadgudubyo ay kula kacayso murashaxiinta uga qaybgalaya doorashada dhacaysa dabayaaqada bishani May. Deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay looga dareeraya doorasho qof iyo coda. 20 sano kadib ciidamada waddanka Maraykanka ayaa isaga baxaya dalka Afghanistan, iyagoo dagaal kula jiray ururada Alqaacida iyo Daalabaan. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.